Soo dhawaa, saaxiibayaal. Dowladda Maraykanka ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland ay muddada dheer raadinahayeen. Waayihii ugu dambeysayba mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa kusoo celcelinayay in aqoonsigii uu miiska saaran yahay, islamarkaana xukuumadda Trump ay aqoonsanayso mar dhow oo ay ku dhawaaqayso maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena asbuucyo ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wax laga weydiiyey aqoonsiga maamulkaasi ay raadinahayaan, islamarkaana uu si dadban uga jawaabay. Haddaba dowladda Maraykanka warkeedan cusub ayaa gebi ahaanba burburinaya rajadii mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay u sheegayeen shacabkaasi, islamarkaana ay maalin walba amaba ay mar walba kusoo celcelinayeen in aqoonsigii uu dhow yahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo asbuucyo ka hor khudbad dheer bixinaya ayaa sheegay, ama goob munaasabadaba ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa," buu yidhi, "dadka shacabkee degan Solbari in aysan ka qadin aqoonsiga oo hadda mar dhow la helayo." Waa suu hadalka u dhigay. Haddaba dowladda Maraykanku maxay ka tiri aqoonsigaasi? Xukuumadda Trump maxaa uga qorshaysan aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland? War cusub oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa hadal gef iyo khalad ku ah ummadda Soomaaliyeed oo falcelin xoogan ay ka dhalatay, kaasoo uu yidhi mid ka mid a brofesorada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan nin baraha bulshada caanka oo la yidhaahdo Professor Cabdiwahaab, in badanna warbaahinta Soomaalidu ay waraysato. Cabdiwahaab ayaa yidhi: "Dagaalka ciidamada Puntland ay kula jirteen la sheegayo kooxaha argagixisada ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ma aha dagaal," buu yidhi, "waa xayisiin loo samaynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni." Hadalkan ayaa gaf weyn ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee taageersanayd in kooxaha argagixisada laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari amaba deegaanada Puntland. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa howlgallada ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo weliba buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland, kaasoo ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay kula jiraan kooxaha argagixisada oo waayahan dambana jab aada u xoogan lagu gaadhsiiyey deegaanadaasi. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saar oo aragtidiina idinkuna igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa soo idlaatay rajadii iyo sidoo kaleeto hadaladii mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay waayihii ugu dambeeyey kusoo celcelinayeen, taasoo ahayd in maamulka Somaliland ay helayaan aqoonsi caalami ah oo dowladda Maraykanku ay aqoonsanayso. Waayahan dambe mas-uuliyiinta maamulka Somaliland waxa ay munaasabad walba u sheegayeen bulshadaasi in aqoonsigu miiska saaran yahay, soo gabagaboobay, Trump xukuumaddiisu ay aqoonsanayso, uu ku dhawaaqistoo keliyuna ay dhiman tahay. Xukuumadda Trump war bay ka soo saartay. Afhayeenka Aqalka Cad, ama afhayeenka aan dhahne arrimaha dibadda, raalli ahaadee, oo waraysi siiyey warbaahinta Fox News ayaa sheegay in Maraykanku ay tixgelinayaan madax banaanida dhuleed, badeed ee Soomaaliya iyo weliba ay taageerayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo qeyb ay ka tahay Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay wax qorshaa oo uga yaala aqoonsi wax la yidhahdo ama Soomaali in la kala gooyo oo qeyb ka mida waddan madax bannaan loo aqoonsaday inuusan jirin. Waxay marka taasi meesha ka saaraysaa hadallada madaxda maamulka Somaliland ay ku soo celcelinayeen ee rajogelinta ahaa ee sal iyo raadkana aan lahayn, iyadoo weliba Maraykanku ay sii caddeeyeen inaysan jirin wax wada hadala oo ay la galeen wakiilada Somaliland oo arrintaa ku saabsan oo ay kala galeenba inaysan jirinba. Meesha marka waxaa ka baxaya hadalladii ahaa "Maraykan baan la shirnay, Aqalka Cad baan tagnay" iyo sawiradii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu iskaga soo qaadayay banaanka kore ee Aqalka Cad ama barxada kore ee Aqalka Cad ee qof walba iyo dadka shacabka ay tagaan, halkaasoo isagoo boorso wato le "Aqalka Cad baan kusii socdaay oo shir deg degaan gelaya" uu mar walba soo dhegayay. Meesha ayay arrintaasi ka baxaysaa. Waxaa kaleetoo meesha ka baxaya rajagelintii hadalkii Trump uu sida dadban u yidhi oo "Waan eegi doonaa" uu yidhi markii wax laga weydiiyey ayaa iyadana meesha ka baxaya. Ila "waan eegi doonaada" waa waan diidaynaa ama waan yeelaynaa, labadaba way noqon kartaa. Laakiin madaxda maamulka Somaliland waxay u qaateen Aqoonsigiibaa wadnaayoo Trumpna wakaa waa inoo hadlay. Meesha ayay ka baxday gebi ahaanba. Waxaa soo idlaatay marka rajadii Trump baa ina aqoonsanaya maalmaha soo socda. Sool baryay ha ka qadina, aqoonsigabaa dhadhowe, soo laabta magaaladiini Hargey, waxa weeye dhulkiini iyo dowlad jamhuuriyaddiini waxay dhaaba malahadii Ciro. Meesha ayay marka ka baxaysaa. Waxaana gebi ahaanba baaba-ayba beentii iyo wararkii aan la hubin ee markaasi mas-uuliyiintu ay dadka shacabka u sheegayeen. Taasi waa aqoonsi, halkaasay ku idlaatay. Aqoonsi la sugaayey waxaa ka roon in Muqdisho loo arooro, taasaa hadda ka dhow. Sidaasaan shacabka reer Somaliland aan leehay, aqoonsi soo socdaay ma jiro. Trumpna waa caddeeyey, kuwii ka horreeyeyna waa caddeeyeen. Annaga waxaan ilaalinaynaa oo tixgelinaynaa baa layidhi midnimada dhuleed, madax banaanida waxaan ka wadaa midnimada ee Soomaaliya iyo madax banaanida dhuleed ee badeed ee Soomaaliyeed baan annagu tixgelinaynaa. Waxaa kaloo Maraykanku uu yidhi waxaan tixgelinaynaa buu yidhi waxa weeye xiriirka qodada dheer ee Soomaaliya aynu la leenahay, taasaan tixgelinaynaa. Dowladda federaalka ayaan aqoonsannahay, wax kaloon annagu aqoonsannahay ma jiruu yidhi. Marka ummadda reer Somaliland degtaa ee la jah wareeriyey, aqoonsigii halkaasuu ku dambeeye. Aqoonsi ma jire, dhul la aqoonsadana hadda maba hadhinin. Awdal iyo Selelna hawl baa soo socoto oo maamul goboleed baa iyagana laga dhigi rabaa oo qorshaheedu miiskuu saaran yahay. Waqooyi Barina haddee waabaad aragtaanoo halkaasay ka baxday. Marka wixii hadhaaba waa hal gobol baa hadhiye, hal gobolla dee maamul goboleed may noqoniyo ma noqonaysaaba laysku haystaa, in wax kale loo raaraadiyo meelaha wax looga jajafa mooyeen. Marka waxa weeye ha ku jaah wareerina ma wax la yidhaahdo waxa weeye aqoonsi ma jire. Nin walow meeshaada adkayso, waxa weeye ku adkayso bal inaad maamul goboleed noqon karto, Xamar hoos tagto inaad noqon karto, waxa weeye isku day. Taasaan leeyahay shacabka Somaliland. Dhinaca haddii aynu eegno howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada Daraawiishta ee maamulkaasi ayaa guulo waaweyn ka gaadhay maalmihii lasoo dhaafayba. Waxay ciidamadu soo bandhigeen hub aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto agabyo kaleeto oo kooxaha argagixisada ay isticmaalahayeen. Waxyaabaha in la isbaraarujiyo oo la isogeysiiyo mudan baa waxaa ka mid ah in ciidamadu ay heleen xataa mishiimihii dahabka lagu baadhayay oo kooxda buurahaas iyo sharaqawtigaa gashay ujeedkooduba uu ahaa in dahabkan iyo dhulkan khayraadku buuxo inay xaalufiyaan oo ay dibadaha u dhoofsadaan. Ciidamadu hub bay soo bandhigeen, mishiimihii bay soo bandhigeen, wixii oo dhan bay soo bandhigeen. Tiro ilaa iyo lix ka badanna maalmihii lasoo dhaafay oo kooxda argagixisada gacanta ayay ku dhigeen. Howlgallada marka waa howlgallo guulaystay, itusoo itaabsiya. Ciidamaduna mar walbiyo meesha ay marayaan iyo waxay qabtaan, hadduu dad yahay iyo hadduu maal yahay iyo hadduu hub yahayba, way soo bandhigayeen oo warbaahintii baa la socota. Iyadoo aan ogsoonahay marka guulaha intaa leeg inay ciidamadu gaadheen, bogaadinna ay mudan tahay. Maanta waxa ayaan darro ah in nin brofesor Soomaaliyeeda bulshadu ay taqaano la rabay inuu bogaadiyo, baadhis samayn kara, oo nin oday ah oo haddana wax bartay ah oo baadhis samayn kara, hataa baadhis waxa meesha ka jira ka samayn kara, inuu intuu warbaahin soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaasoo dhan waxaysiin loo samaynayo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa ayaan darro, waa musiibo, waa ceeb, waa fadeexad, waa wax run ahaantii inagubeednimo tilmaamaya wey. Profesorku waa profesor Soomaaliyeed, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan filayo inay jeclayd oo run ahaantii nin qiimo badan ahaa. Haddana way ka sibqatay maanta oo meel khaldan bay bahashii la gashay, meel khaldan bay la gashay. Dagaalkaas waa dagaal xaqa, waa dagaal muddo badan soo socday, rag badan baa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen, guulo waaweynna waa laga gaadhay oo hadafkii laga lahaa mid midho dhalay buu noqday. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana brofesor Soomaaliyeed oo nin odaya intuu soo istaago wuxuu leeyahay waa xaysiin Saciid Deni loo samaynaye, dagaal maaha waxaa halkaa lagu jiro. Saraakiishu maxay ku dhinteen hadduu xaysiin ay ahayd? Maxaysiin baa loo dhintaa? Maxaysiin baa lagu dhaawacmaa? Maxaysiin baa rag soo qaqabata? Maxaysiin baa waxa weeye hub intaanan keento banaanka keenta oo waxa weeye soo saarta? Waa ayaan daro. Marka waan cambaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, war dagaalada argagixisada lagula jiro yaan la siyaasadayn. Midni baa loo baahan yahay in lagu wajaho, wadajir baa loo baahan yahay in lagu wajaho. Ummadda Soomaaliyeed waxay meel la gaadhi leedahay ee ka dhaqaaqi leedahay waa kooxaha argagixisada. Kooxaha argagixisada haddaan laga midoobin oo waxa weeye layska garab istaagin Oo aan layska waxa weeye wax iskala qabanina, dee meel la gaari maayo. Waxayna curyaamiyey, bulshada isku diray, iska hor keenay, maanta meeshaad aragtay ina dhigay, cadow inaan wadamo kaleeto oo waxa weeye ciidamadood soo kaxaysano inugu kalifay waa kooxaha argagixisada. Ayadii marka haddii la siyaasadeeyo, intii sida kalean u liidanay, haddanana argagixisay dagaalkeedii la siyaasadeeyo, waayaa daro. Dadka reer Puntland, ciidan, shacab, dowladba, xukuumadba, waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni iyo wadajir sidaad horeyba ugu jirteen ku wajaha. Ha dhegaysanina dadkayna xagaldaacinaya ee doonaya inay siyaasadeeyaan dagaalkaad kula jirtaan. Wixii kale waa laga hadli karaa, laakiin dagaalka buuraha wiilashaas ay ku dhimanayaan ee ku rafaadayaan ee aan aragno ee maragmadoonta, ciddii siyaasadaysa laga aqbali maayo, laga yeeli maayo. Brofesoorkana hadduu raaligelin ka bixi waayo, waan daba joogsanaynaa, waan xambaaraynaynaa. Meel walba uu tagaa, waxa weeye meel walba uu ka hadlana waan xambaaraynaynaa. Hadduu arrintaa raaligelin ka bixin waayo oo uu ka soo laaban waayo, waa loo iskaga daba tegayaa, looga hari maayo. Brofesor Soomaaliyeedna lagu dayn maayo. Waxaan leeyahay marka, brofesore, soo laabo, raaligelin bixi, ka noqo arrintaa, ka noqo. Ceeb bay kugu tahay, gaf bay ku tahay ummaddaa Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirta, ee dhiig baxaysa, ee dagaalka keliga haddana kuwa gaf bay ku tahay. Marka kasoo laabaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.